Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub aynu idinkaga diyaarinay taxanaha la magac baxay Gundhigii Cusmaan ee laga sameeyey taariikhda dowlal Cusmaaniyiin oo dunidan ka arriminaysa in ka badan 600 oo sannadood. Haddaba daawadayaal, qodobada aynu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonno waxaa kow ka ah: hogaamiye Cusmaan miyaa gacantiisa ku dili doona adeerkii Dondaar, mise shakhsi kale ayaa loo qoondooyey oo Maxamed Basda ayaa waxa uu doonayaa inuu markaasi marin habaabiyo taariikhda dowlal Cusmaaniyiin? Qaladaadka Basda ayaa is soo taraya. Warar ka soo baxaya oo ka agdhow Basda ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiye Cusmaan uusan ahayn shakhsiga markaasi gacantiisa ku dili doona oday Dondaar, walow waynu arkayna hogaamiye Cusmaan inuu u dhaaranayo isagoo leh: "Meel allaalihi meeshaad dunida ka tagtid waan kugu iman doonaa, dhuumo, anigana waxaan ahay kii kaa soo saara." Sidoo kale waxaynu arkaynay Gunduus oo ku sugan halka lagu magacaabay Inagool, isagoo markaasi adeerkii la hadlayey. Waxa uu yidhi: "Adeer, wakhtigaagii waa uu gabagaboobay. Intaad meeshan ku jirtid waa wakhti kooban, waana maalmo tirsan. Intaad ku jiri doonto ayaynu arki doonaa," oo hadal hanjabaad u eg markaasi ee uu ku dhawaaqaya Gunduus. Goobta waxaa ku sugnaa sidoo kale Colanos iyo waxaa taagnaa Nicola, wiilka gabaadka uu ka dhigtay ee markaasi hogaamiye Cusmaan iyo qabiilka reerkayaba u yaqaana ari raacda Turkida. Waxaad moodaa in xaaladdu ay ku cakiran tahay hogaamiye Cusmaan, walow uusan marka horeba fahansanayn uu dad fara badan uu ku qaldamay oo ay ka mid yihiin qabiilka reer Bayandir hogaamiyahooda Umuur iyo gabadha uu dhalay Malhuun Hatuun, oo uu arkay inay iyaga khiyaanoolayaal yihiin. Ugu dambeynna khiyaanoolihii uu hogaamiye Cusmaan doondoonaya ayaa faraqiisaba ka soo baxay iyo isaga meesha uu degan yahay. Maadaama maalmihii u dambeeyey uu dibugurasho xaylo dagaal uu sameeyey Dondaar, hogaamiye Cusmaan dareenkiisaba ma uusan siinin Dondaar ayaa ku khiyaanaya. Xogo fara badan oo muhiim ayuu agtiisa mar walba ku sheegayey, cid ka gudbinaysana ma aysan jirin, isagoo difaac ugu jiray. Oo Dondaar ayaa waxa uu doonayay mar qora inuu hogaamiye Cusmaan gaado, laakiin ugu dambayn warkiiba waa caddaaday, bannaankana waa uu yimid. Taariikhda markaynu dib ugu noqonno, hogaamiye Cusmaan waxaa la ogyahay adeerkii Dondaar inuu yahay shakhsiga gacantiisa ku dilay oo markaasi qaansada luqunta kaga qabtay, ugu dambeynna ku marjiyey, sidaasina uu ku dhintay oday Dondaarkii dhabta ahaa ee la dhashay mudane Artur, hogaamiye Cusmaanka taariikhda dowlal Cusmaaniyiin laga sameeyey. Iminka waxaynu marayno oo markaasi daawanno waa taxnihii in laga sameeyey taariikhdaasi hore u dhacday oo ku beegneed sanadku markuu ahaa 1290-kii ilaa 1200 iyo 1300 wakhtiga taariikhdu laga gaarayey. Haddaba iminka waxa uu marayaa taxanaha taariikhda laga sameeyey dowlal Cusmaaniyiin meel xasaasiya. Hogaamiye Cusmaan ayaa waxa uu ogaaday adeerkii inuu yahay khiyaanoole, laakiin Basda ayaa waxaaba laga soo warinaya xaaladdu inay markaasi ku cakiran tahay. Hogaamiye Cusmaan oo ah hogaamiye weyn, magac weyn iyo sumcadna caalamul islaam ku leh, inuusan rabin inuu markaasi sumcaddiisa garaafeeyo, walow garaafaba isuun dhimanayn oo hogaamiye Cusmaankii hore lagu tilmaamay marka taariikhda dowlal Cusmaaniyiin la fiiriyay nin degan inuu ahaa oo farxaana oo bashaasha oon ciidamadiisa markaasi u darnayn, ciqaabo fara badanna aanan marsiinin. Oo Cusmaan waxaabaa lagu tilmaamaa kii hore oo taariikhdan laga sameeyey inuu hal qalad oo qura galay. Qaladkaasina wuxuu ahaa baa la sheegaa markay noqoto dhanka xanaaqa iyo talaxumada, maray isku dhaceen isaga iyo ninkii la ohan jiray Samsha Kaabuush oo ay saaxiibada ahaayeen oo muddo fara badan ay kasoo wada dagaalamayeen, kana mid ahaa aasaasayaashii iyo gundhigayaashii dowlal Cusmaaniyiin. Iminkana ka maqan taxnaha gundhigii Cusmaan oo qalad kaga maqan oo wuxuu ka maqan yahay ilaa iminka aanan la garanaynin, ayaad waxaad moodaa in hogaamiye Cusmaan laga dhigay dabeecadiisa amaba karakterka uu ku daadihinayo karakter markaasi dabeecad adag leh oo aad moodo keligii talis, anigaa iri mooyaane cid kale aanaysan ka aghageli karin, oo aan dareemayn hanaanka ula dhaqmayey qabiilka reer Bayandir hogaamiyahooda Umuur iyo gabadha uu dhalay ee Malhuun Atuun. Waa macquul in xaaladda markaasi Bosda dad fara badan cadaadis ay ku saareen inuu wax badan ka bedelo. Xalqadii 52aad ee taxanaha Gundhigii Cusmaan ayaa waxaynu ku arkayn hogaamiye Cusmaan oo u yeeray raggii uu markaasi dharbaaxshada kala daalay markii la dilay dabadeed ninkii la ohan jiray Takfuurkii uu rabay hogaamiye Cusmaan inuu kusoo bedesho gabadha lagu magacaabo Malhuun Atuun ee uu gacanta kusoo dhigay kadib ciidamadii markaasi uu hogaaminayey Gogtoog Alba markii laga dilay oo uu ka dilay Togay Fallaarna uu ka taagay. Dilkaasi markii loo geystay ninka Takfuur lagu magacaabo, ciidamadii oo dhan waa uu ciqaabay hogaamiye Cusmaan, dhangalaaso iyo dharbaaxsho ayuu isugu daray, warna kama uusan dhegaysan. Hogaamiye Cismaan ciidamadii oo dhan waa uu ka raaligeliyey, waxaana uu sheegay taxadirka inay badiyaan, markii howlgal loo dirana aysan noqonin dad markaasi dayac uu dhankooda ka yimaado. Waxa uu yidhi: "Shakhsigii lagu dhiibay intii lagaa dili lahaa waxaa la qaatay inaad adigu naftaada ku weydo oo aad shakhsigaasi difaacdo." Dardaaran fiican ayuu siiyey, waxaana la odhan karaa in hogaamiye Cusmaan karakterkiisa iyo dabeecadiisa wax badan laga bedelayo, maadaama hogaamiye Cusmaan ka dhab tahay taariikhda dowlal Cusmaaniyiin ku jiray uu ahaa nin wanaagsan, taariikhyahanaduna ay ka qoreen shakhsi basaas ah oo furfuran, ciidamadiisana aan u darnayn. Hogaamiye Cusmaankii dhabtaha dabeecadahan qallafsan muusan lahayn, laakiin iminka taxanaha Gundhigii Cusmaan waxaanu ku daawanaa isbeddel dhaba ayaa la filayaa inuu taxanaha Gundhigii Cusmaan ku samayn doono Bosda. Dadka intiisa badan taariikhda waxay ku barteen oo ay og yihiin in hogaamiye Cusmaan uu yahay shakhsiga gacantiisa ku daldalay adeerkii Dondaar, laakiin sheekadu iminka sidaasi waa ay ka bedelan tahay ayaa la leeyahay, oo Basda waxaaba uu doonayaa in Isagoo markaasi dadka ka dhaadhicinaya inuu ilaalin doono sumcadda caalamul Islaam iyo taariikhda dowlal Cusmaaniyiin ay lahaayeen hogaamiyihii markaasi aasaasay gundhigana u sameeyey Cusmaan inuusan ahayn shaqsi xun, adeerkiisna daldalay xukunna qaab noocaas aan u rabin, ayaad waxaad moodaa in markaasi qof shaqsi kale uu u qaabeynayo una diyaarinayo in uu dilo oo gacantiisa uu ku dhinto oday Dondaar. Halkaasi dood fara badan ayaa ka iman doonta haddiiba uu sameeyo, laakiin waa kuma shakhsiga markaasi loo qoondeeyey inuu noqdo in uu khaarajiyo oday Dondaarkan iminka lagala leexanayo lagana weecinayo daldalaadda hogaamiye Cusmaan uu geysan doono ee qaansada xarigeeda ah? Waxay saadaalintu u badan tahay ayaa la leeyahay 80% Bamsi Berok ee ninka lagu magacaabo oo ka mid ahaa dadkii hogaamiye Cusmaan garabka soo siiyey kalana soo dagaalamay isaga aabihii Artur, waxaana ka shahiiday aad ogtihiin Cabdiraxmaan Qaazi. Inkastoo aad iyo aad arrintaasi uga xumaaday Bamsi Berek oo uu yidhi keligii ayaad meel cidlaa igaga tagtay, anigana waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo raaco oo aan kuu imaado. In halkaasi markaad moodo in calaacalkii faraha badnaa iyo hadalladii la yaabka lahaa ay ku wada hadleen isaga iyo Dondaar waa Bamsi Berek markii ay dul yimaadeen ninka shahiiday Cabdiraxmaan Qaaziya, waxa uu yidhi ballan iyo wacd waxaan ku maray in markaasi aniga gacanteeda aan kusoo qabto kuna dilo ninka lagu maga ninka khiyaanolaha ee hawshan dhan ka dambeeyey. Taasi waxay ku tusaysaa baa la leeyahay oo markaasi Bosda uu isaga laftiisana qaabaynayaa inuu Bamsi Bereg noqdo shakhsiga dili doono oday Dondaar oo loogu faataxayn doono sida ninka Togay la yidhaahdo loogu faatixiyey marba haddii gacanta lagu soo dhigo booraankii uu ka dhaawacay gabadha caruusada ahayd ee uu markaasi rabay inuu habeenkaasi la aqalgalo ee Gonja. Iminkana maadaama Bamsi Bereg laga dilay baa la leeyahay saaxiibkiisii qaaliga ahaa ee Cabdiraxmaan Qaazi, sababna uu ahaa ruufyaannimadii uu gudbiyey oday Dondaar una sheegay halka ay soo marayaan dadka markaasi caruuska ka noqon doona magaalada Zuguud iyo dhabihi ay marayeen, taasina ay keentay inuu halkaasi ku shahiido Cabdiraxmaan Qaazi. Bamsi Bereg ayaa loogu faataxayn doonaa, isaga ayaana dili doona. Hogaamiye Cusmaanna waa laga weecin doonaa doorkaasi oo markaasi suurtagal noqon maysa ayaa la leeyahay inuu adeerkii gacantiisa ku dilo. Dadka ayaa waxay u arkayaan inay yihiin dadka markaasi caalamul Islaam iyo hanaankii wax u maamuli jireen wax badan ka qaldan yihiin oo ah xitaa wax ixtiraama aysan siinaynin dadku markay waalid isku yihiin. Laakiin warkaasi war la huba ma ahan, waa war ku tiri kutena waa taqaanaan, waa ramadis amaba gaazib ayaa loo yaqaanaa wararka noocan oo kale ah. Waynu arkaynaa halka sheekada uu markaasi ka daadiijiyo ninka la yidhahda Bosda, walow lama filaan fara badan uu nagu sameeyo. Iminka Cabdiraxmaan Qaazi laftiisa shahiidnimadiisa ayaaba qaldan oo waad ogtihiin Cabdiraxmaan Qaazi inuu ka garab dagaalamay Orhaanka xilka qaban doona ee hogaamiye Cusmaan curadkiisa ee qabiilka Reekaya iyo Turkida oo maamuli doona, ama Cuthmaan Imbaya wiilka dhexli doona oo hogaamiye Cusmaan dowladda iminka uu asaasayo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka inta ayaan kusoo koobaya. Hadday tahay daawada markii koowaad idina soo booqato, adigoo mahadsan isku day inaad channelka subscribe inoo saadho oo aad rukumato, like-na dhac ku sii haddii aad ka hesho falanqaynta joogtada aynu aalaaba idinkaga diyaarino tacnaa la magac baxay Gundhigii Cusmaan. Intaynu midkan midka xiga hawada ku kulmayno, waa Caaqil Cabdifaarax oo idinkaga tegaya dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Ilaahay ha idin xifdiyo meel walbo aad joogtaan, caafimaad qab ayaan idin rajaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.